Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu qaadanayaa mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey oo la xiriira xaaladaha deegaanada maamul goboleedka Puntland. Saraakiisha ciidamada iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan gobolka Mudug waxa uu siiyey mid ka mid ah amaradii ugu cuslaa. Waxaanu dul istaagi doonaa go'aanka kama dambaysta ee uu qaatay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Halkee ayay ku sugeen ciidamadii ka tirsanaa kuwa dowladda Soomaaliya islamarkaana isaga baxay magaalada Carmo, xilli markaasi ay iska diideen wada hadallo inay markaasi ay la galaan? Waxaynu sidoo kaleeto aynu idiin soo gudbin doonaa goobaha ay sida gaarka ay ugu sugeen ciidamadan iyo waxyaabaha ay markaasi ay damacsan yihiin oo ay saraakiishoodu ay warbaahinta ay la wadaageen. Saciid Cabdilaahi Deni ma ku guuleysan doonaa in uu gebi ahaanba deegaanada maamul goboleedka Puntland uu ka tirtiro amaba sidoo kaleeto uu ka baabi'iyo ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Xog iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 8aad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo kulamo kala duwan kula qaatay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana sidoo kaleeto waxa uu kala hadlay xaaladda amni iyo sidoo kaleeto midda deegaan ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ugu horeyn waxaa markaasi kulan aanan sawiradiisa iyo xogtiisa aanan la baahinin uu la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu si kulul u cambaareeyey una canaantay saraakiisha ciidamada, kuwaasoo tilmaamay in ay gabeen mas-uuliyadoodii. Waxuu sidoo kaleeto uu tilmaamay in ciidamo lagu dhex aasaastay islamarkaana kal hore looga baahnaa in ay tallaabo adag ay qaadaan kana hortagaan wax kastoo ay markaasi ay isku dayaan oo la xiriira in ay markaasi ay saameyso deegaanada maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug qeybta markaasi Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni saraakiishu waxa uu sidoo kaleeto uu siiyey amaro culus, waxaana sidoo kaleeto mar kale uu ku dhawaaqay in la bilaabi doono abaabul dagaal iyo sidoo kaleeto in dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba laga ciribtiro islamarkaana laga suuliyo deegaanada maamul goboleedka Puntland. Xogta iyo sidoo kaleeto macluumaadka aynu helayno ayaa dhinaca kale waxay intaasi ay ku dareysaa in dowlad goboleedka Puntland uu markaasi madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu odayaasha dhaqanka uu hordhigay qorshayaal kala duwan oo maamulkan uu damacsan yahay, islamarkaana hirgelintiisa iyo dhaqangelintiisa looga baahan yahay in ay odayaashu door muuqdo oo firfircoon arrintani ay markaasi ay ka qaataan. Waxa uu intaas uu ku daray madaxweynuhu haddii markaasi la waayo in gobolka Mudug carqalada iyo sidoo kale dhibaatada lagu hayo haddii ay sii socoto, in uu markaasi si guud ula xisaabtami doono cid kastoo markaasi wax laga weydiiyo gobolkan, siduu markaasi uu tilmaamay. Inkastoo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu si kulul markaasi u canaantay saraakiishan, sidoo kaleetana uu shaaciyey in ay markaasi kal hore in ay ahayd inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada hubka iyo sidoo kaleeto ciidamada markaasi ayna loo waday qeybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca maamul goboleedka Puntland. Arrintaas ayuuna sidoo kaleeto uu tilmaamay in ay ahayd mas-uuliyad darro aada u weyn, islamarkaana kal horeba loo baahnaa in baaritaanada iyo goobaha koontaroolo ee markaasi laga galo dhinaca maamul goboleedka Puntland in markaasi la adkeeyo. Saciid Deni waxa uu dhinaca kaleeto u amray in ciidamo dheeraad ah la geeyo baraha koontaroolada, in isla xisaabtan kuu bato. Waxa uu shaaciyey haddii markaasi ay qalqal amaba sidoo kaleeto abaabul ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay isku daydo inay ka sameyso gobolka Mudug in si gaara loola xisaabtami doono saraakiisha ku sugan gobolkaasi. Dhinaca odayaasha dhaqanka haddii aynu u imaano, Saciid Cabdilaahi Deni odayaasha dhaqanka ayuuna sidoo kaleeto waxa uu ka dalbaday midnimo, isku duubni iyo sidoo kaleeto wadajirtaas oo tilmaamay inay tahay muhiimadda koowaad ee markaasi loo baahan yahay. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kaleeto intaasi uu raaciyey in waxa ugu horeeyo ee go-aan qaadashada iyo sidoo kaleeto tallaabadan la qaadayo in ay tahay midda ugu weyn islamarkaana ugu muhiimsan. Haddii taasi la waayo ayuuna sidoo kaleeto Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in ay meesha ay ka bixi karto qeybo ka mid ah dowladnimada gobolka Mudug, siduu markaasi uu tilmaamay. Saciid Deni odayaasha dhaqanka ayuuna sidoo kaleeto marka hore waxa ugu baaqay in ay qalbiyadooda ay mideeyaan, inay markaasi u diyaargaroobaan sidii guud ahaanba looga hortagi lahaa.
Cadow kasta oo Puntland ay markaasi ay leedahay, islamarkaana dhexdeeda aanan marnaba loogu sameynin qalqalgelin amni iyo sidoo kale tabaabul. Siciid Deni waxuu sidoo kaleeto u shaaciyeen odayaasha dhaqanka uu inta badan markaasi u mahadcelinayo, maadaama iyagu ay yihiin kuwa door muuqdo oo firfircoon ka qaata arrintan eena la xiriirta sidii loo hagaajin lahaa, islamarkaana la isugu dubridi lahaa arrinta markaasi la xiriirta dowladnimada Puntland iyo gobolka Mudug, sida markaasi uu shaaciyey madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Marka aynu eegno xaaladahan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan guud, ayaana waxa ay markaasi yihiin kuwa muujinayo in Siciid Deni ay ka go-an tahay in uu dagaalo adag uu la galo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, ciidamo fara badan oo iyaga taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxay markaasi isaga baxeen, islamarkaana ay faaruujiyeen magaalada Carmo. Inkastoo magaaladan ay markaasi ay la wareegeen ciidamo taabacsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin xogo iyo macluumaad dheeraad ah ayaa waxaa si gaara looga helayaa ciidamadan iyo goobaha ay markaasi ay ku sugan yihiin. Wararku waxay sidoo kaleeto ay tilmaamayaan in ciidamadan inta ugu badan xilligan ay markaasi ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolka Bari, saldhigyo si gaara loogu diyaariyey, islamarkaana qorshahoodu waxa uu yahay in ay la sii dagaalamaan dowlad goboleedka Puntland. Waxay si weyn u diidan yihiin saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni. Inkastoo saldhiggii ay markaasi isaga baxeen ugu weynaa ee ku yiilay magaalada Carmo, laakiin haddana dhinaca kale waxay iyagu ay ku sugayeen qeybo ka mid ah gobolka Bari. Ujeedadooda iyo hadafkooda ugu weyna waxa uu sidoo kaleeto uu yahay in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo guud, in ay markaasi sameeyaan isku duubni, in ay sameeyaan isku xirnaan, iyo sidoo kaleeto inay ciidamadani ay markaasi ay ka go-an tahay in ay si wadajir ah ay ula dagaalamaan maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Deni isaga waxa uu sidoo kaleeto uu leeyahay marnaba suuragal iyo sidoo kaleeto macquul ma ahan dhibaatada laga geysanayo islamarkaana Puntland dowladnimadeeda, ayuuna sidoo kaleeto uu sheegay in kooxo gaar ah iyagu yihiin kuwa markaasi qalqalka ugu badan sameynaya. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni kal hore ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka dhex shaqeysatay, waxaana sidoo kaleeto ciidamadan lagu kala dhex beeray magaalooyinka Carmo, Gaalkacyo, Boosaaso iyo duleedka Garowe, oo iyagana markaasi ay joogaan ciidamo kale oo iyagana markaasi lagu magacaabo Danabta Puntland, kuwaasoo iyagana si weyn halkaasi uga howlgalayay waayadii ugu dambeeyey. Inkastoo iyagu ay markaasi ay ahaayeen qolo amaba sidoo kaleeto koox si weyn ugu soo horjeeda aragtida madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Deni isaga inta ugu badan waxaa lagu eedeeyaa misena lagu dhaliilaa in uu yahay nin aanan sameynin talooyin kala duwan, nin aanan nidaamka dowladnimo aanan ballaarinin, iyo sidoo kaleeto nin markaasi xilli horeba gabay mas-uuliyadihii inta badan loo igmaday ee la xiriiray in ay markaasi dhexdooda Puntland waxyaabaha ka jiro in uu wada hadallo uu ku dhameeyo, islamarkaana uu ka gudbo wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan, kala qobqob, iyo sidoo kaleeto inay markaasi arrintu ay noqoto wax lagu sii kala fogeynayo dadka iyo sidoo kale deegaanka reer Puntland. Waxaana sidoo kaleeto durbaba arrintan u muuqataa inay tahay mid isaga saameyn ku yeelanaysa. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho waynu idinla wadaagi doonaa.